Walaalo, waxaan ku leeyahay, adigu naftaada focus garay. Maxaad rabtaa inaad samaysid nolosha? Maxaad ka rabtaa inaad ka gaadhid? Haddaad halkaas soo fadhidid oo naftu kaa adkaato, wallahi meel ma gaadhisid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddaad igu cusub tahay, magacayga Huda Xuseen baa la dhahaa. Xaggan waxaa idiin soo gudbiyaa videos dhiirigelina aad ka faa'iidaysaan oo noloshiina bedelaya, insha Allahu tacaala. Marka haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe iyo saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana inoola share gare. Haddaad hore iila joogtayna, fadlan like hayga iloobin. Like-to aniga wax weyn bay ii taraysaa. Commentkana igu soo qor, insha Allahu tacaala, haddaad video ka hesheen. Sidoo kale aad iyo aad baad mahadsantihiin commentiyadiina qurquruxda badan leh aad markasta ii soo qortaan. Wallahi dhiirigelin baan ka helaa. Maanta imka aan idii duubayo videogaas, moodkayga off buu ahaa, laakiin commentiyadiina qurquruxda badan leh aad ii soo qorteen ayaa dhiirigelin ii siiyey oo yidhi, "Walaalaha way ku sugayaan, why not? Fadhiga ka kax Hudaay oo u duub." Marka taas waay baa videogan maanta commentiyadiina igu dhiirigeliyey inaan idiin soo dhigo maanta videogan. Mar kastana commentkiinu dhiirigelin baan ka helaa, oo mar kastoo aan kolba ka fikiro wax cusub oo qurux badan oo yani aad ka faa'iidaysaan aan idiin soo geliyo. Markaas commentkiinu wax weyn buu ii tarayaa. Commentka igu reeba, insha Allahu tacaala, waxyaalaha aad jeceshihiin aan idiin soo geliyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Haddaba maanta maxaan ka hadlanaa? Maanta waxaan ka hadli doonaa, san horeba idinku soo sheegay, horta moodkayga off buu ahaa maanta. Igama haynin inaan wax qabtaba, yani anything, waxbaba inaan qabto igama haynin. So laakiin muxuu ahaa, commentiyadiinaas ay dhiirigeliyey, taas waa baan fadhiga uga kacay. Waxaan ka hadli doonaa maanta naftan yari siday, muxuu ahaa, yani kugu ridi karto meelo xunxun, ay lazy kaaga dhigi karto haddaanad adigu iska qaban, haddaanad adigu aanad, muxuu ahaa, yani u feejignaan oonad arag, muxuu ahaa, sida naftan yari ay kaaga adkaan karto. Waayo badanaa naftu waxay iska jeceshahay inay raaxaysiga, waxyaalaha yaryare dee, muxuu ahaa, inay iska fadhido, maxaa la dhahdaa, madadaalada, waxyaalaha yare madadaalada. Ma jecla badanaa naftu waxyaalaha adag. Waxyaalaha adag eed rabtid inaad qabatid naftu ma jecla. Mar kasta way kaasoo horjeedsanaysaa. Ogow, mar kastood rabtid inaad wax qabsatid ama waxaad ku dhaqaaqdid, naftu waa waxbay ku odhanaysaa, "Iska daa, mar kalaad qaban doontaa, beritoolaad qaban doontaa." Yacni way dib bay kuu dhigaysaa. Iyadu waxay rabtaa inaad halkaa fadhidid, inaad halkaa kursigaas aad kusoo fadhidid ama sariirtaas inaad jiiftid oonad kicin, ood moobeelkun aad saa wadwadid. Intaasay naftu jeceshahay. Ma jecla waxyaalaha dhibaatada badan leh, waxyaalaha yani activities inaad samaysid, inaad wax qabsatid, inaad yani aad kacdid, inaad meel qabatid haddaad rabtay, inaad wax soo dhamaysatid. Waxyaalahaasoo dhan naftaadu kama hesho. Waxay jeceshahay raaxada. So imka aniga tusaale ahaan maanta ma rabin inaan kaco, ma rabin inaan wax qabto, yani moodkayga off isku ahaa, iska fadhi bay naftaygu lahayd, bartaas ha ka kicin, moobeelkun wadwad. Taas waay bacda markii dambe maxaan idhi, "No, igama adkaanaysid, waa inan anigu ka adkaadaa." Naftu haddaad adigu ka adkaatid, meel fiican baad gaadhaysaa, taa waa inaad ogaataa. Laakiin haddii kaa adkaato, ma gaadhisid meel, halkaasaad taagnaanaysa. Taas ogow, taasaan isla qaadano. Haddaad adigu naftaada aad ka adkaatid, guulahaagii waxyaalahaad rabtid waad ka midho dhalinaysaa. Laakiin maanta hadday ku tiraahdo bartaas fadhi, oo maalin kastaana ay kuugu dhammaato bartiin adigoo fadhiya, waxaad ogaataa naftu inay ka adkaan doonto oonad adigu ka adkaan doonin. Markaas waxaan ku leeyahay, haddaad iminka fadhidid ood videogaygan aad daawanaysid adigoo iska fadhiya oo rabana inaad wax qabsatid, laakiin aad iska fadhidid oo caajis ku hayo, moodku kaa xun yahay, anything ku hayo, walaalo, fadhiga ka kaca. Maanta waxaad doontid waad qabsan kartaa. Waqti baad haysataa, maalin ayaad haysataa, maalin alxamdulilah dad baan haysan maanta caafimaadkaad haysatid iyo maalintaad haysatidba. Waxba naftu yaanay kaa adkaano dib kuu dhigin. Waxyaalahaad rabtid inaad ka midho dhalisid waad ka midho dhalin kartaa. Guulahaad rabtid waad gaadhi kartaa. Wax allaaliya waxaad rabtid inaad gaadhid waad gaadhi kartaa, walaalo. So waxaan ku leeyahay, fadhiga ka kac. Sidaan aniguba aan maanta video idinku soo fadhiistay een fadhiga uga kacay een diiday inay iga adkaato naftu, adiguna kac, waxaad rabtid qabso, waayo waxaan kuu hubaa inaad gaadhi doontid, insha Allahu tacaala, waxaad rabtid. Marka walaalo, waxaan ku leeyahay, haddaad fadhidid oo waxaan ku yidhi naftu ay ku leedahay iska fadhiyo, ha fadhiyi baan ku leeyahay, fadhiga ka kac. Maanta waa maalintaad guulahaaga gaadhi lahayd. I know noloshu mararka qaar way kugu adkaanaysaa, mararka qaar caajis waad dareemi kartaa, laakiin naftu iyaanay kaa adkaan.
Naftu hadday kaa adkaato, meel ma gaadhisid. Taasaan isla ogaano. Walaahi, hadday naftan yari kaa adkaato, waxaynu idhahnaa cadow baa jira, cadow baan leenahay, qofkaasa igu xaasida. No, cadowga koowaad ee aad haysatid waa naftaada. Iyadaa dib ku dhigaysa, iyadaa markasta ku odhanaysa iska fadhi, iyadaa markasta wixii fiican kaa celinaysa. So naftaada markaad ka adkaatid ayaad meel gaadhisaa. Taa isla garano. Ha odhan cadow baan leeyahay adigoo naftaadii ay cadowga koowaad kugu tahay. Naftu ma jecla dhibaatada, naftu ma jecla rafaadka, waxay jeceshahay raaxada iyo nasashada iyo yacni inay wax adag ba ay qabato ma jecla. Waxay kula jeceshahay inaad fadhididu, taasay kula jeceshahay. Soo walaal, waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac. Aniga moodkayga maanta waa xumaa, caajis baa hayay, ma rabin inaan wax qabto, xataa guriga inaan wax qabto ma rabin, iska daa inaan YouTube video aan idiin soo duubo. Laakiin maxaan idhi? Gudaay, cadowga koowaadi waa naftaada, yaanay dib kuu dhigin, fadhiga ka kac. Taasaan nafteyda maanta ku yidhi. So markaad nafta halkay kuu wado ka jeedi, dhinaca kale u jeedi, markaas ayaad adna meel gaadhisaa, markaas ayaad guulahaaga, walaalo, aad ka midho dhalinaysaa. Marka walaalo, naftaadu waa cadowga koowaad aad haysatid. Iyada ayaa dib kuu dhigaysa, iyada ayaa markasta rabta inaad fadhidid. Hadduu moodku kaa xun yahay, kac, moodkaaga hagaaji. Jiifka aad jiiftid ma moodkaaga muu bedelaya? Happy miyuu kaa dhigaya? Kaama dhigaayo. Marka walaalo, waxaan ku leeyahay adigu naftaada focus garee. Maxaad rabtaa inaad samaysid nolosha? Maxaad ka rabtaa inaad ka gaadhid? Haddaad halkaasun soo fadhidid oo naftu kaa adkaato, wallahi meel ma gaadhisid. Isku day wax kastood rabtid inaad baratid, wax kasta waad qabsan kartaa, waan hubaa. Qofka bini'aadanka wax aanu qabsan karin ma jiro. Nafta ayuunbaa inaga adkaanaysaa. So waa inaad naftaadan qasabtaa, naftaada waa inaad ebisaa. Naftu ma jeclaa waxyaalaha ad adag. Iskana raali noqdo badana qacmahan ka hadla, soo badana videoskayga qacmuhun baan sidan leeyahay. Soo muxuu ahaa, waayo ma garanaya, way igu adag tahay dadka qacmaha ka hadlaan ahay. Marka way adagtay badanaa inaan qacmaha sidaas un aan ahaado. So marka walaal, waxaan ku leeyahay wallahi wax kasta waad qabsan kartaa, sister. Fadhiga ka kac. Aniga maanta ma rabin inaan wax qabto, laakiin waxaan idhi naftu yaana iga adkaan, meel baan rabaa inaan gaadho. So meeshaas ayuunbaa ii cad. That's why ayaabaan u kacay oon u rabaa inaan u gaadho meeshaas. Ma fahantay? Marka walaalo, naftu yaanay ka adkaanin. Naftu waxay odhanaysaa waxyaalo kasta easy kaaga dhigaysaa. Waxaad rabtid inaad qabsatid waxay ka odhanaysaa berri toola u dhig bay ka odhanaysaa. Maxaad maanta ka qabanaysaa? Maanta iska jiif, maanta iska seexo. Yani gudahaaga cod baa jira kuu diidaya inaad guulahaad gaadhid. Cadowga koowaadi waa naftaada. So marka waxaan ku leeyahay walaal, fadhiga ka kac. Waxaad rabtid waad gaadhi kartaa, laakiin haddii naftu ka adkaato ma gaadhisid. Halkaasunbaad fadhiyaysaa, meeshay rabto ayuunbay naftu ku marinaysaa. Ma fahantay? So walaalo, fadhiga ka kac. Aniga iminka marka video indii duubaayo, tusaale ahaan, hamoodina just videogaas intaan saa soo fadhiistay aan anigoo saa fadhiyo un aan dhamaystiray. No, wallahi 100 caqabad baa iga soo gaadha. Ilmaha yar baa isoo gala, waan xidhaa, haddana dib baan u kacaa, haddana dib baan usoo, yani videogaas aan idiin soo dhigaayo tacab badan baa iga soo mara si aan video dhammaystiran aan idinku soo dhigo maalintii. Laakiin waxaasoo dhan maxaan u sameynayaa? Waxaan rabaa meeshaan rabo inaan gaadho, YouTube-ka inaan halkan rabo inaan ka gaadho, inaan ka gaadhaan rabaa. So guushayda ayaan rabaa inaan ka midho dhaliyo. So adigana saasa lagaaga baahan yahay. Maaha naftu inay kaa adkaato, waa inaad nafta qasabta. Haddii bartaa khaladka ay ku tiraado jiifso, bartaa kuu leexiso, jar xaga kale u leexi, adigu ka adkow mar kasta. Kulli way marar badan yani waa suuqu ku dhacayaa, way ka adkaanaysaa, laakiin mar kasta isku day inaad adigu jeedisid. Xagga kuu jeedinaysa maaha, xagga kale adigu aad rabtid inaad u jeedisid. Marka walaal, waxaan ku leeyahay, I know waad qabsan kartaa wax kasta, joogtayntaad baran kartaa, yani anything noloshaad ka rabtid baad qabsan kartaa, farxaddaad rabtid waad gaari kartaa. Qof kastoo bini aadani dhibaatooyin buu la kulmaa, caqabad badan baa ka hor yimaada, laakiin qof kastaaba siduu kolba caqabada uu ka gudbaa, kolba uu qasbaa, naftiisa uu qasbaa, taas baa laysku dhaafay. So adiguna waxaan ku leeyahay naftaadan qasab. Nafta haddaanad qasbin, iyadaa meesha doonto ku marinayso. Hore waan usoo sheegay, xataa videoskayga hore horaan ugaga soo hadlay. Marka walaal, meeshaad rabtid waad gaaraysaa, sister, anaa kuu huba. Waxyaalahaad rabtid waad gaaraysaa, cidhiidhiga waad ka baxaysaa, dhibaatada ku haysata waad ka baxaysaa, muruga haddii jirto waad ka baxaysaa, anything laguma waarayo, waad ka baxaysaa. Ilaahay tala saaro, Adiguna fadhiga ka kac, adigu wax qabso oo fadhiga ka kac, Ilaahayna tala saaro. Waan kuu hubaa inaad gaari doontid bartaad rabtid, insha Allahu tacaala. So waxaan ku leeyahay, nafta edbi. Maanta videogan waxaa weeyaan video yaroo kooban oo just yacni caajiska hayay aan idhi naftayda waan qasbaya. Taas waay baan idinkana muxuu ahaan jeclaysta inaan idinla wadaago. Hadduu waa caajis ku hayo, haddii naftu aad iska fadhidid, haddii naftu ku leedahay waxba ha qabsanin, hadda hawlo badan ay kuu yaalaan oo laakiin naftu ay ku leedahay maanta bartaa fadhiyuuno moobeelka saasuun u wadwad, waa markaad ka cileed. Maanta fadhiga kac. Imikadaas videogeygaas kusoo gaadha, haddii hawle kuu taalo ama yani wax kalead rabtid inaad qabsatid, ka kac fadhiga walaalo, gaadh guushaad rabtid. Maxaa kaa xiga? Qofka muxuu maanta guusha gaadhay dee fadhigu ka kacay walaalo. Sagaalkaad ku dhalatay ayuu qofkaasina ku dhashay, laakiin go-aan buu qaatay naftiisa inuu u bedelo. So adigana adigii kugu xiran tahay inaad go-aanka qaadatid si aad naftaada aad u bedeshid, si aad u gaadhid guushaad rabtid. Waa intaasuun, wax kalaba maaha. Adiga go-aanka qaado. Hakeed rabtaa inaad gaadhid? Maxaad rabtaa inaad samaysid? Waxay nolosha waxaanaad ka leedahay, hadafkaad rabtaa waxay, mise bilaa hadaf baad tahay? Okay, haddaad hadaf leedahay, qoontee hadafkaad rabtid, qorshee. Saa saasaa sameynaya, ma fadhiyaayo. Bas haddaad halkaasun soo fadhidid, hadafkaaga ma gaadhisid. Hadday naftu ka adkaato, hadafkaaga ma gaadhisid, guushaad rabtid ma gaadhisid. Sanad kasta bartaas kuugu dhamaanaya. Naftu inalama jecla inaynu gaadhno meel. Waxay jeceshahay waxyaalaha yaryaree ee maxaa la yidhahdaa, sidaan horeba usoo sheegay dee easyga. Ma jecla waxyaalaha adag, rafaadka ma jecla. Markastoo rafaad noloshaad ku jirtid, naftu ma jecla rafaad, waxay jeceshahay raaxada. Markasta kuuma ogola inaad wax rafaad iyo wax adag inaad soo qabatid. Soo sistare, waxaan ku leeyahay, naftu yaanay ka adkaanin, ka kac fadhiga. Weli waqti baad haysataa, waxaad rabtid waad gaari kartaa, guul kastood rabtid waad ka midho dhalin kartaa walaalo. Waxba kaama xigaan, just waxa kaa xiga inaad adigu go-aan ka qaadatid maanta, inaad tirahdid bartaa maanta aan joogo maaha inaan sanadka dambe joogo, bartaa maanta aan taaganahay maaha inaan sanadka dambena aan taagnaado. Waa inaan ka fiicnaadaa, waa inaan bartaa aan taaganay maanta aan ka kacaa. So waxaan ku leeyahay walaalo, videogeena waa video yaro kooban. Waxaan kaaga tegayaa, wax kastood rabtid waad qabsan kartaa, naftu yaanay kaa adkaanin. Cadowga koowaadaad haysataana waa naftaada, taas ogo. So waxaan ku leeyahay, ka adkow naftaada, guushaad rabtid gaadh insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha kuu fudaydiyo, Ilaahayna tala saara markastaad dhaqaaqasid. Balse videogeenu intaanu dhammaan, waxaan ku leeyahay walaalo, 3000 wax yar baa inooga hadhay. So fadlan asxaabta inoola share gareeya, subscribe ii saara hadaad igu cusub tahay, sidoo kale like videogay saara. Aniga like wax weyn bay tartaa, idinkana wax weyn idinkuma aha. So like ii saara insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa halkaa maanta taaganahay meel ka sareysa insha Allahu tacaala inaynu gaadhno. Waxaan ku leeyahay walaalo, fadhiga ka kac, waxaad kastood rabtidna waad gaari kartaa, naftu yaanay kaa adkaanin. Sida aniga maanta naftu ii lahayd iska jiif aan kasoo kacay fadhiga, adiguna maanta haddii naftu ku leedahay hakaa fadhiyo waxba ha qabsanin, ka kac walaalo, ka adkow, waxay rabto ha sameynin, ka kac walaal fadhiga, guushaad rabtid waad gaari kartaa. Ayna waad rabtaa inaad meel fiican gaadhid. Qofna ma rabo inuu iska fadhiyo. Qof kastaa wuu jecel yahay inuu meel fiican nolosha ka gaadho. Qof kastaa wuu rabaa inuu noloshiisa uu is arko isagoo wixii uu rabay inuu gaadho, wixii uu rabay inuu dee ka midho dhaliyo, isagoo maalintuu rabay uu gaadhay oo farxaddii yacni aad dareentid, talow farxad sideeyaan dareemi lahaa maalintaas markaan gaadho guushaas. So walaalo, waad gaadhaysaa, waan kuu hubaa inaad gaadhaysid, laakiin go-aanka qaado, fadhiga ka kac, adigu nafta ka adkow, naftu yaanay kaa adkaanin. Ilaahay kuu fudaydiyo, Ilaahay tala saaro, markasta ducayso, ducada afkaa ka qaadin. Naftu waa cadowgaaga koowaad aad haysatid, cadow kale ma haysatid aan naftaada ahayn. Iyadunbaa dib kuu dhigaysa, iyadunbaana hore kuu wadi karta. Haddaad ka adkaatid, iyadaa hore kuu wadaysa, laakiin haddii kaa adkaato, iyadunbaa dib kuu dhigaysa, ogo. So waxaan ku leeyahay sistare, fadhiga ka kac, insha Allahu tacaala waad gaadhaysaa meeshaad rabtid iyo meel ka saraysaba. Guulahaagana waad ka midho dhalin kartaa. Murugada iyo dhibaatada iyo waxaan ku haystana sabirkaagunbaa la eegayaa, waad ka baxaysaa, ma ku waaraysid. So waxaan ku leeyahay keep going, fadhigana ka kac insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa walaalo, waxaan rajeynayaa videogayga inuu idin anfaco ood ka heshaan, haba yaraatee in yarna dhiirigelin insha Allahu tacaala aad ka heshaan. Waayo maxaa la idhahdaa, anu videogaan idiin soo duubayo rafaad badan baan kasoo maraa.
So fadlan like ha iga iloobina, sidoo kale asxaabta inoola share gareeya. Waa inoo insha Allahu tacaala videogan xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.